Dejiya. Yaa marka diidan? Wixii diidan gacantaa taagaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan caadi ah ku yeeshay xaruntoodan Villa Hargeysa ayaa waxay ku ansixiyeen codsi uu soo dhiibtay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kaasi uu ku aadanaa in wakhti loogu daro xilliga uu soo dhisayo ama muddada uu ku soo dhisayo xukuumaddiisa cusub ee laga sugayo. Waxaa codsiga ra-iisul wasaaraha Golaha Shacabka ka hor akhriyey Cabdikariim Buux oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, sida aada la socoto, dalku wuxuu ka soo baxay doorasho ku soo gabagabowday muddo ka badan 18 bilood, taasoo ay hareereysay is-aamin darro badan oo ka dhalatay kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee xoogagga siyaasadda dalka. Haddaba, si aan u soo dhiso xukuumad tayo leh isuna dheeli tiran, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan waqti ku filan geliyo la tashiyada aan la sameynayo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka ah si aan isu qancinno intii suuragal ah. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanayaa in horkeenidda Golaha Shacabka xukuumadda iyo barnaamijkeeda aada dib noogu dhigtaan muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabanta 26-ka Luulyo kuna eg 4-ta Agosto. Iga guddoon salaan qadarin leh, Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa codka kalsoonida siiyey, islamarkaana si gacantaag ah ee codka aqlabiyadda ugu qaaday codsiga ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo kalfadhigan maanta guddoominaysay ayaana ku dhawaaqday tirada xildhibaanada ansixisay iyo kuwa diiday.
5 ayuu kooranka ahaa, wax ka aamusay male, hal baa diiday, ogol 144. Sidaasay inoo ku xiran tahay shirkeennii. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin.
Cabdikariim Calaadan, Somali Cable TV, Muqdisho.